Biyo waxay nooga doontay tubada, ma garata? Biyihii noo keentay, tii kale isla fadhinaa. Marka awowa tii kale anigoo isla fadhino, dharkii siibatay, fanaanadii waxay siibatay, rajistiin bas isku reebtay, ma garata? Ma ka wada inaa gabdhaha caynaayo, qalad yaa lii fahmin, please, please. Dhul madow qalad ha ii fahmina.
Waa dhulka madow sheegaysa, maxay tahay? Dhul alla kuma siiyee.
Dhulka madow, dhul madow, dhul madow, israaqada iyo maxoga imaanka Allah ka saara. Inaa habaara ma ahane. 8 saac habeenimo, 7 saac iyo waxay tahay bar habeenimo. Nolosheeda xilligan gurigeyga xaaskay kaga maqnaa waraa. 7 saac ay bar ay tahay habeenimo. Meel aa seexday ummadda 7 saac habeenimo, adiga gurigaaga dhex joogta, ani gurigeyga maa joogaa 7 saac, maxaa inta u haayo?
Hadda aniga gurigeyga waxaan u jooga waxay tahay, ani haddii lai wacdo la yirahdo kaale tour guide noo noqo oo magaalada wareeji, waa diidaa. Aniga qofna telefonkayga ma soo wacan karo.
Okay, adiga iskale. Ani aad isku mid ma nihin.
Adiga kuwa gaar ma tihide, nin xaas lahaa tahay oo gurigiisa joogaa tahay oo family lahaa tahay. Maxaa adiga bilcaamahan iyo gabdhaha yariiska oo ku dhahay magaalada tustus, adiga magaalada maa iska leedahay? Ku soo hadalkaaga wado, sidaan kaaga dhex galno wado.
Okay, aniga hadda kahor horaa usoo sheegay, dadkan way yaqaanaan. Aniga waxaa ahay ninka keliya, the only Somalian guy, Soomaaliga keliya Serbia degan, ku nool, deegaan ku ah, ma fahanta? Soomaali kale oo waddankan deegaan ku ah ma jiro. Arday way jiraan oo wax ka barto. Hore usoo sheegay hadalkan, ma garata? Adigan ejadaa beri imaati, ninka ugu hore kusoo dhaweynaya airportkaasoo qaada aniga waayo.
Ilaah waan ku imaan.
Okay, dhib ma laha, xab ahay imaan, no problem. Laakiin waxaa muhiimadda waxaa waaye, waxaa ahay qofka keliya magaaladan degan wax fahansan. Haddii qofka caawinaad u baahan yahay, caawiyo. Okay, dadka dhan isku wada dad aan indhe xirnayna jiro oo isku filan, oo adoo kaad reer magaala tahay, gurigaaga ijaara kartaa, taxigaaga dalba kartaa, Uber istimcaashaa, you know what I mean, right? Uberkaaga aad dalba kartaa, dhag adresska gelinay. Soomaalida qaar aan indhe xirna waxa fahmayna jiro, ma fahanta?
Okay, rajabatadii iyo wixii adiga haye, hadalkana reer noo reer magaale ha maaragtay.
Okay, aniga reer magaala ma jirin. Ani nin 7 saac ay bar habeen banaan taagana, anigana weji dambe aan layaa ma lahaniyo, ma fahanta? Sababta waxay tahay, waxaa loogu talagalay in banaanka la iisoo tuuro, waan la iisoo tuuray, ma fahanta? Wax kale meesha ma yaalaaniyo, ma fahmaysaa?
Adaa istuuray, wado hadalka, wado, wado inaad argacday, wado.
Okay, marka calaa kulli xaal, niyow, waxay tahay gabdhihii midii kursiga ila fadhisay dharka fanaanadii siibatay, waxay isku reebtay rajistiin bis, haafna way wadatay, ma fahanta? Dabagaab hal yar half way wadatay, skirt, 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 gorgoradna ma skirt afsan waxaan ku dhahniyo, half, half, half j.
Waa gartay, ku soco.
Half j gaasi wadatay, rajistiinka iska furtay dhag. Aniga marka hal dabeecadaa leeyahay, waxna ma qarinaayo, nin iska kaftan badanna waa ahay. Soomaalida waxaan rajaynaa horta inaysan qalad ii fahmin. Nin dhul madow aniga muddo 11 sano, 12 sano ma aan arkin.
Inaad dhul madow adoo dhes makula joogayaan meeshaan, wallahi billahi tala makula gabar Soomaali adoo dhul madow dhahayo kulma joogaan meeshaan. Dhul madow ereg leeyahay ma dhihi karti inaad gacli.
Ee ilaahaba ka dhige.
Hadda dhul madow maxaa ka wadaa? Soomaaliya ku dhashay maxaa ka wadaa inaad argacli? Runtaa ka hadlaynaa, moogta nin caruuraa le.
Dhul madow waxaa ka wadaa Xaliimo madow.
Cunugeyga haddadan gabar Soomaaliya guursan rabaa, mar dhow iskool dhammayn rabaa, anoo dhul madow dhahayo Haddii la arko war cunugeyga.
Xaliimo madow waa ka wadaa. Xaliimo madow waa ka wada dhul madow.
Xaliimo madow waa ka wadaa, anaa dhan wada madowna. Ku soco, ku soco.
Anaga dhanba anaga Faarax, anaga Faarax madow aan nahay, ayagana xali waxaa waa dhul madow, waa isku mid aan madow, saasaa ka wadaa dhul madow, ayagaa ka wadaa macnaha.
Dhul Allah kuma siiye, hadalka wado. Waa dhibteen, madaxa ay wareerisay. Maalin walba waxaa leeyahay Sicid Sarbi anaa isku daraysaa, AJ-na saan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan kaa sameeyey?
Doontaan aniga aa isla waa ka degay, aniga waa ila socotaa.
Ani adiga
Waxaa dhahay doontaan waa laga wada degaa dhani halkaas bisa, wax kale ma aniga.
Inaad aniga adiga Doon no, aniga adiga doon islama saarnin, saaxiib.
Saaxiibkaa wax kaama sheegin.
Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilmo adeer aan nahay. Waa iska caddahay ma ahane, gabadheeda waa gabar Soomaali ah. Haye, hadalka inta af Ingiriiskaasi taqaanaa waa iska caddahay mooyaane. Adiga saaberiyaan gabar adeer, gabar fiican horta sharaf laa qabtaa, maasha Allah, carruur adeer u ahay oo sharaf leh oo qurux badan waa qabtaa. Laakiin ani gabadheeda markaa soo hadal qaadaysa, gabar caddaan ha dhihin. Gabadheeda waa gabar Soomaali ah.
Ilaa hadda gabar caddaan maba dhihan, doon caddaana wada fuulin waana kasoo dagaal.
Doon No, aniga doon caddaan kuma sarnayn. Ani doon caddaan ah, ani doon Soomaaliyeedaan saarnaa, doonta Soomaaliyeed haddana saarnaa. Ani weli mana ka degaysa haddaan ka dego quusanaya.
Soomaalida Soomaalida og, Soomaalida la weydiinaya su-aasha, commentileeda la weydiinaya. Dhul caddaan inaa isla dhigo, doon cad inaa isla wada fuulno, inaa doon madow aa saaranta, ummadda way og tahay, ma fahan? Dadka dad indhe xiran ma ah, ma fahanta? Dhiiqada la iska daa eje, dhiiqada iska daa, saaxiib. Haddii lagu soo shitaaray ee dhul madow ii kaa soo ballamasana, runta ii sheeg haddii lii kaa soo ballamay.
Meel walba waxay saaran tahay. AJ-na waxa uu tataarmaya inuu maarata asagana uu is ilaaliyo. Maxaa iska ilaaliya? Weligii Allah anoo qof la suuran ma aragta aniga, oo gabar lama suuran oo video soo gala maarata caana ma aragti, waa maya. Anoo magaalada qof wal wareejinaya ma aragti, waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii weelka yima xataa ma aadaya ani.
Caruurtii iyo familki iyo waxaa iga badan.
Ama Adi waxaa noqotay Amerikaana noqotay meesha, waxaa waa ciyaal Amerika see wallahi yaa noqotay maano. Aniga meeshaan madax kasta oo timaadaan, number one ninka horbooda ay ahaa aniga niyo. Last 3 months ago prime ministerka imaada waddankan, waa la wada ogyahay ninka Soomaaliya meeshaan. War haddii dhuuso ka dhacdo, ani waa joogaa meesha, sababta ninka loo wacda ah aniga.
Ani ma joogi, haye. Adiga kaleeba.
Sababta adi meesha joogto communityga Soomaalida ku badan he, laguma baahno aniga laakiin meesha communityga ku yar, ha, communityga ku yar.
Laguma baahna. State of Washington aan deganahay, stateka ugu fiican oo Soomaalida isjeceshahay. Meel walbo aan tagno gabadheeda, war Ilaah baan ku dhaartay, state walba iska dhaafe. War waxaan tagnay Yurub aan tagnay, qof walba anagu cusub baa istaajin jiro, nal salaami jirno, walaale Soomaali laga dhigan jiray. Haddana gabadheeda waa sensational, Soomaali oo dhanaa jecel gabadh waaba Soomaalibo gabadheeda. Aniga adiga laakiin gabar Serbiyan aad guursatay waa sharaf leh, wanaagsan, dhaqmaysaa tahay gabadhi. Horta mar walba waxaan dhahnaa anaga nin gabar dhaqmaya rabnaa, gabar dhaqmaya maya. Waxaa la rabaa nin also asaga dhaqmaya la rabaa. Ninka waa inuu dhaqmi karaa asaga laftirkiisa.
Waa sax, horta qaladkana iskale.
Aniga waana dhaqmi karaa. Gabadh maalin maxaa loo dhahaa gabadh inay dhaqma, gabadh dhaqmaysa, gabadh dhaqmaysa?
Qaladkana iskale.
Adi ma dhaqmi kartaa? Adi hadda waa hadda adaa baxarkan keenay familkan.
Anaa
Adaa keenay, adaa dhaqmi karin. Ku soco hadalkaaga, runtaa ku sheega, ku soco saaxiib.
Waa saxantahay saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Aniga doontaan cada isla fulin waxaa ka wada aa ka degay dad badana. Adi haddaad adi ahayn dad oo aan ani adigoo kaleeto oo doontan ku haminaya ama oo hadda ku dhex jiro aa jiro, waana ka degay, wayna kasoo degayaan ayagana. Iga qor horta, ma fahamti? Kiiskaas meelaa dhigay.
Hadalka igu noqo, doon Alle kuma siiya, hadalka igu noqo.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, brother, aniga meesha fadhiyey, gabadhii rajistinka ii ee isku reebtay. Aniga markaa kula dhul madow mar hore igu dambeysa. I'm serious, wallahi dhaba iga tahay, meega aan xumaan ma ka wada gabadh inay tahay gabar ciyaal suuqade. Waa iska normal qofka qurbaha markuu joogo, samarka markii la gaaro arto qofka haaf oo gashanaa dhag qurbaha waa xas caadiga ka
Ma arkin waxaas ani.
Okay, hay, waa dad adi haddaad arkin, dad arkaa jiro. Ma fahamtay?
Haye. Adaa aragtay, ani waxaas ma arkin. Ani waxaas wadaadaan ka ahay, Ilaahay subxaana watacaala u jeestay, haye.
Aniga niyow halka midaa leeyahay waxay tahay, aniga niyow nin dhaqmaaya ahay, familkiisa jecel, caruurtiisa ka warhaayo, ilmihiisa jecel, xaaskiisa jecel. Dhibaatadan anaa isku keenay, cidna ilama doonanin, anaa lugihii ku doontay, anaa soo dhaweystay. Hadda ka hor laba waa marka labaad igu dhacdo, mar saddexaad dambe iguma dhaceyso. Hadda markaan kuleeyahay dhul madow amaanisa.
No, mar saddexaad ma jirto, Maya, inaad argacali hadalkan kala qaadano. Ani waa xanaaqsanaa wallaahi, kaftaniga ma ahan. Ninka ragga waa inuu dhaqmaa. Adiga gabaraad guursatay, caruurtaas qurux badan ee noo dhashay, gabar sharaf leh oo magaalada xataa live aan soo gelin videogaas adiga kale kula jirtaa. Markay soo gasho gabadhii waa dhaqmaysaa, waa ujeednaa gabar dhaqmayso, sharaf leh oo wanaagsan inay tahay oo aamusan oo xishoonayso. Xishoodka lafirkiisa waa iimaanka qaarkiis. Waa xishoodka ma lagu sheegayaba maarata adduunka waxa ugu weyn waa xishoodka. Adigiibaa dhaqmayna nin adeer gacali, seeba adiga laba bilcaan ah qol intaa usoo timaadeen, biyo tap water lagu doonaa, tap water. Warahay Serbia joogtaa, see tap water lagugu doonaa? Adi tap water waa taqaanaa.
Okay.
Musqusha biyaha laga soo bixisa lagugu doonaa adi.
Inta anaga calowgaasa cabnaaniyo, don't worry saaxib, anaga calowgaasaa ka wada imaanay, adiga
Adiga baxad soo cabtid, adiga maa soo cabtid, waa daa calowga cabtid.
Ani marti iga dhigtay, meesha fadhiisay, dhahday biyaha ku kana. It's normal, normal waay. Adigoo kuu jeedaa dhul madow aad difaacaysaa, laakiin okay, aniga ii difaac ragaa taa.
Allah kuma siiyee gabar Soomaali ana madaxay ii saaran tahay maalintaa dhinto.
Aniga madaxa ii saarantaa, laakiin dhibaatii ii geysatay 7 saaci bar habeenimo banaanka igu haysaa. Xilligaas 8 saac habeenimo waay, waqtigaana banaanka joogaa, xaaskayga lama joogo, ciyaalkayga lama joogi, guri islaameedaa dhex joogaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Soo gabar Soomaali waxaan iima keenin.
Hadal kusoo noqo, haye. Rajastinadii adiga wax tartiib leh, hadalka qurxi soom waay.
Gaalka dil gartiisana sii Allah, aniga keliga ha igu taagsanin. Gaalka dil gartiisana sii eji.
Gabadha Soomaalida maxaa ugu taabsan? Gabadha Soomaalida maxaa aniga dhahi karaa? Aniga ii furan, maxaa ii furan? Ayada ma ayadaa la qabay?
Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya.
Ma ayadaa wax la qabay? Adigaa ninka xaaska ahaa, adigaa ninka dhaqmahay ahaa, inuu dhaqma ay ahayd. Adigu ah ninka aabbaha ahaa, cunugiisu hadda 2 bilood, 3 bilood, cunugiisa qurux badan waxaan arkay daankaa dhunkana oo maasha Allah, adeerka Allah Ilaahay maaragtay nolol fiican ha siiyo.
Allah u naxariista dhihi bismillah oo
Qof adduunka naxariis waa tahay. Aniga hadda fiir, anoo nool Allah naxariis waa dhihi karaa buu. Naxariista Ilaahay meel walba u baahan tahay. Waxaan kaa raba waxay tahay, ani Allah noo raxayso, adina Allah ku naxariisto. Naxariista mar walba waay. Waxaan kaa rabaa walaal waxay tahay Haa walaal, waxaan kaa rabaa waxay tahay inaad igu soo noqotid gabadhaas oo Soomaalida ah.
Waa ii diyaarsan yahay, sax waay.
Maxay kale kugu samaysay?
Aa ku wada marka. Gabadhi marka meeshay fadhisay, tiinkii banaanka keensatay, dhag bis haafkii banaanka keensatay. Aniga marka Tina ragaa ahay, naag markay ku ag fadhiisato laamiga hadda markaa soconaysid, waxbaa iska ag maraayo, gaalada waa aragtay, normal agtooda ka tahay. Mar mar ishaa kaaga dhacaysa, shaydaana ku waala, shaydaana ku dhahay jeesuu ku leeyahay mugta, shaydaana lagu xiriiro, ish waa nooga fakan kartaa, ma fahant? Wax normal waaye. Dadka qaar waxay ii malayaan aniga qof kale, laakiin ma ish waa kaaga fakan kartaa, brother, shaydaana kugu xiriiro.
Aniga igama fakan karto. Ani adiga may, ani adi iska dhig, ani igama fakan karto wallaahi. Oo billaahi oo tallaahi.
Anaa iska hadlay marka, anaa iska hadlayo.
Adi iska hadal. Aniga halkaas daan maraayo 100 naagood ee soo bax, ishig ma fakan karto. Dameer waxaan ahay halkaan iyo halkaan beri aga jiraan. Waxaan arkay keli hore waa sababtoo ah nin waxaan ahay mas-uul ah, aabba ah, adduunkii qoftaa rabe waa helay, meel kale uma socdo. Ku soco.
Ejow, anigani waa markii ugu horreysay aan social media aan arrintan keeno. Gabadhan 9 sana isnaqaanaa, nolosheeda aniga ayada kir iyo kac isuguma imaan. Wallahi bil Ramadaan lagu jiraa, nolosheeda kac iyo kir xaaskay isuguma imaan. Gabadheeda intaa waday, aa Xamar geeyey, aa Beledweyne geeyey, Malaysia geeyey, meel walba adduunka. Hadda hadaa dhacaawa beri Beledweyne aadayna, wallahi oo billahi talaa diyaar.
Ku soo noqo rajabeetada.
Aan ku soo celiya marka. Awow, aniga meesha ila fadhisay rajistinka wax markay siibatay, anigii de dhul madow mar hore ay ugu dambeysay. Ada been sheega ma, aniga dhul madow meeshaa ma joogo, Serbia dhul madow ma joogo. Indhaha iga fakadeen wixii anoo fiirinayo, dhag qofta jilibka ay soo saaratay. Ceeb ma aha saaxiib, anina raga balaaya ay lasoo qarxinaya TikTok iyo Facebook arkay, ma fahant? Nin raga aniga wixii indhaha iga dhufatay, ma fahant? Bab waa ani indha sarcaayso, ma fahant? Nin raga waxaa marka caqabada ka dhacday weligeed caqabada qofka dhici jirta, wax weyn ma waxaas mogta. Awow, marka wixii anoo fiirinayo.
Xalimo quruxley maahano.
Wallahi qof adduunka qurxineen ma laha.
U qaad, u qaad. Xalimo quruxley, maasha Allah. Soco, hor u soco.
Ma way qurux badan taha, sax waa, ilaah quruxdiisii. Waxaa ku arkaba quruxi eed naagtaa, naag aan nolosheeda naagtaasoo kale Soomaali maba ahane, maba dhihi kara taas Soomaali ma ahane.
Soco, Soomaali waaye, gabdhaha Soomaali ka qurux badan ma lahan saaxiib, soco.
Waa qurxan yihiin, sax waaye.
Waxaa waa Xalimo waaye, Xalimo waa la ogyahay quruxdaas inay leedahay, soco.
Waa qurxan yihiin, ani maba dhihin Xaliimo ma qurux badna, ma dhihin Xaliimo wax kama sheegin adeero. Xaliimo wax xilligaa banaanka ay keentay, gaalka dil dabtiisa sii. Nimayo noo kala garqaad, meeshaan noo kala garqaad adeero, ha igu dirin gabdhahan, ha igu dirin, noo kala garqaad.
Wado, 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 wado.
Aniga marka anoo wixii fiirinaayo gabadhii garabka
Ninkaa gabadha cadaankaa qaba, xaliimooyinkii Soomaaliyeed tay ku dhigeen haddii aan kaaga sheekeeyo, qosolkaa kaa dhamaanaya.
Waa sax.
Waxaana kugu cadaanaya gabdhaha Soomaaliya xataa hadday ku necab yihiin bisha Ramadaan, xataa ma kuu ducaynaya.
Dhigaas hadda hadalkaas sheegaya ma jecli, been kuma sheegaya. Inta ka hor nin been badan waaye. Qofku been hadduu yaqaanana oo wax u hubsanina waa aniga u goonaa, inkastoo nin walaal yahay.
Gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano.
Okay, fanaanada igu soo noqo walaalo, ani wax kale igama dhigano, fanaanada igu soo noqo.
Waaba kuu sheegay, gabadha intay isu ag fadhiisatay, iyadoo ag fadhiso eetiina biyaha ku maqan tahay, gabadha relax samee dhahday, fanaanadii iska siibtay. Fanaanadii markii siibtay, xaafna way wadatay, waa is ag fadhin, way ugu soo sikatay. Marka garabkeeda garabka isfuulo. Marka aniga koronto maa lagugu dhijaa? Aniga waana fara fududa mugto, farafudoodka Ilaaha ii dhaliyay, dabeecad sensitive aniga ma u dulqaadan karo waxyaabahaas oo kaleeto. Wallahi ma qarinayo, ceebna ma ahan, yaa liila yaabin. Sensitive aniga ma daawasho iska dhaaf, xitaa haddii ay cidideeda ag marto maasa iga kacaysa. Aniga qofka gooraa habsiyaa garan weynaa, ma fahanta ya? Marka waxaa dhacday gabadhii garabka isoo saartay, garabka markay isoo saartay, gabadhii oo meesha fadhiso garabkeeda iyo garabkeyga is saaran yihiin, lugteedii ee lugteedii saaran tahay, sawiraa layga qaaday. Sawir markii layga qaaday, aniga marka sawirka hore layga qaaday ma ogeen. Gabadhiina waa isku dheganaa, garabkeeda iyo garabkeyga isku dhegan ya, boodadeeda iyo boodadeeda waa isku dhegan yihiin. Gabadha fanaanad ma wadato, rajistiinka bes, ma fahanta? Aniga wixii aan marka indhihiiaba la raaca anoo saas u dayay, dhash, sawiraa layga qaaday. Saasa u dayaya, saas waa yaabanaha.
Iimaanka alle kaa qaad, iimaanka baa ka tegey, haye.
Imaanka shaydaana ugu xiriire shaydaan.
Shaydaan maaha, shaydaan maaha.
Walaa shaydaan
Iimaanka halkaan, iimaanka elee kaa qaaday.
Shaydaanka iimaanka Allah ka qaadanayo, shaydaana ugu xiriirinayo shaydaan.
Iimaanka elee kaa qaaday, ku soco niyo, ku soco, soco, haye.
Bas, sawirka markii laga qaaday, aniga ma ogeen sawir goor laga qaaday. Gabadhii waa sheekaysan. Gabdhaha marka waa gabdha night life waxaas la raadiyo magaalooyinka, waa gabdha reere jawa degana, ma fahanta? Ceebtooda waa asturaaya, gabdha ceebaysanna ma ahan, laakiin adduunka dhan iyo qof xun iyo qof fiicanta waa jiraaniyo. Gabdhaheena ma wada xumo, ani gabdhahoo dhan ma wada caynaayo. Xabad xabad xun oo dhib badan way ku jirtaa, xabad wanaagsan way jirtaa, xabad xun adduunka dhan sida ee saaxiib, ma fahanta? Gabdhihi waxaa night life iyo waxaas raadinayo oo raba inay magaalada baashaalaan, yaa dad iska Reero baashaale ahaayeen, ma fahamte? Aniga markii anoo ish wixii la raacay saan ku hayo dayaayo oo wixii wax muddo iyo hore dhul madowna mar hore ay ugu dambeyso, waa taa sheegayo. Dhul madow ma arkabo dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ma arag dhul madow, ma fahamte? Dhulkaa madow ibaaka Allah ka qaado, waa dhulkaa madow wixii marka aniga sawirkii
Kuma siiyo dhul, Allah kuma siiyo, ku soco.
Sawirkii liiga qaaday guri markaa kasoo tago dhag, gabadhii loo soo diray sawirkii xaaskayga. Guriga markaa imaaday, xaaskayga lama hadlin, inay wax qaldayn iima sheegin, caadi iska dhigtay. Gurigaa soo galay, habsiyaa maagay, "Don't touch me," la horta. "Don't touch me" markii la yidhaa, marka waa dareemay inay wax jiraan. Okay, aa dhahay, no problem. Dharkayga kabiga iska bedelay, qolkayga fadhigaa fadhiistay, ciyaalkii hoosta ka galay. Dhag, ciyaalkii markay seexdeen, miiskooda hadalka imaa la dhaha. Ileen dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqaa gashay, mana seexan kartid, brother, waa is ognaa. Dhiiqa markii la galo waa in la daldalmo, miiskooda hadalka la yimaado, la wada hadlo. Sababta waxay tahay aniga nolosheeda xaaskayga haddii aan waa isqaban karnaa, carab ilka waa isqabtaan, labada qofood bini aadan waaye, waa la nool, waa la isqaban karaa. Haddii la isqabto, weligii ayadoo iga xanaaqsan anoo xanaaqsan ma seexanin, wallahi wabilah. Waxaa must eh we have to solve the problem. Problemka dhexdeena yaalo inaan dilno, anagoo happy oo isku qosleyno inaan kala seexano.
Sax, ku raacsanay.
Ma fahamtay? Ha, aniga marka go'aan wuxuu ahaa go'aankayga gar iyo gardarraba waxay iila timaadaa in aniga dusha saarto, sababta nin raga ahay, weligeena saasa ahay, ma fahamte? Anoo ayada iga qaldanta aa dhahaa, xitaa anaa qaldan. Sababta waxay tahay niyow, wixii waa dumar, dumarna waxay u baahan in loo sabro. Sometime emotional waaye, hormoneskooda iska nooc kale noqon karo ya. Maanta dhan waa daraamo socoto, waa wada ognaa waxaasoo dhan. Soomaaliya caddaan waa isku mid, waxay u baahan yihiin sabar. Aniga marka miiskooda hadalka markaa imaadaba, gabadhii waxaa arkay waa karkaraysa saas. Weligii waxaan dabeecadaha ku arkin aan ku arkay, ilaan waaba naag wax aragtay caawa dhanna. Marka waxay kusoo celcelinaysaa, "Are you ready to talk? Are you ready to talk?" Waxaa ku haya marka, "Yes, I'm ready to talk," diyaar oo inaa hadlo. Ilaan waa waxbaa lagu hayaa, ma ogi. Marka maxaa soo samaysa la dhacaw inaa qaryaa damcay, ilaa naaga aniga aa qaadaya gurigee ma liiga yeelaayo mogta, waayaa naaga u raacda imaanayso.
Hadda waa waay u raacda marka waa yahay.
Dee Soomaalinimo, jeceel Soomaali u qabo, of course. Hadda ku dhaani berri hadday dhahda isoo doon, tusaale hadda ura hadda waa booday aniga. Haddii halkaas ku dhimanaysa galaas biyo xitaa qujuc u siimaa dib dambaniyo, Ilaahay ii soo celi mara iga taagantaa bis.
Ama Qujuc u sii ama qujuc ha u siin, qujuc waxa leeyahay ma garanaye.
qujuc galaas biyo u siimaa.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego, saaxiibkay, adiga haddaa og tahay qalad inay tahay inaad marka hore tab aad samaysay taas, maxaa haddadan aa regret aga samaynaysaa oo leedahay marka hore inaad samey? Marka hore maxaa gurigaaga niyo haddaan kula joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay been bocboocan kuu garaaci lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay been kuu sheegi.
Adeerow, Adeerow, nin ragaa cimaamada ka dhacday, dee ha ii tubaraacin, cimaamada waa iga dhacday. Weligood ninka ragga qaldama jirin.
Abo, caruur annaga qurux badan oo adeer u ahayd baan u jeedaa aniga. Wallahi been umalanaysaa, wallahi caruurteedii.
Nadiif oo Ilaahay siiyey inaa iska bixina ma rabo, ma faham.
Adiga iimaanka ele kaa qaaday. Xalima haddaa aragtid qurux badan, horta marka hore inaad baxdid maba aheenbo, runta kuu sheegaya.
Waa ku khaldamay, wallahi.
Marka hore tabo inaad Xalimo ka tagtid maba aheenba, saaxiibkay.
Waa ku qaldamay.
Waxa Ha, Xalimo inaad ka tagtid ma aheen.
Xalimina ka taga ah. No, salaamu calaykum.
Fiiri.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hal mida kaaga dhex galo.
No.
Hal mida kaaga dhex galaa, sorry, hal mida kaaga dhex galaa.
Haye.
Yow, aniga Xaliima ay dhashay, waa ila dhalatay, waa soo dhalay Xaliimo. Waxaa waa lama huraan, waa ma laga haraayo, laakiin realityga dhabta eh saas ma ah.